Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka. Tabintan xilligan qodobada aad ku daawa doontiin waxaa qeybka ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo weli ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka Xayaat ee ku yaala magaalada Muqdisho. Khasaarihii ugu badnaa oo ka dhashay qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo geeridooda la xaqiijiyey. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu halkani ku faahfaahi doonaa iyo sheegashada Al-Shabaab ee mas-uuliyadda qaraxyadii ruxay magaalada Muqdisho. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaanu faahfaahi doonaa iyo khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalada. Ilaa iyo hadda howlgalka ayaa weli socdo. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya maanta oo xaalad amni darteed u fashilmay xilli guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu soo saaray war xasaasiya, iyo dhaarintii Farmaajo oo meesha ka baxday, iyo Erdogan oo beeniyey qorshe la sheegay in Turkiga ay ka damacsan yihiin dalalka Bariga Afrika. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu faahfaahi doonaa ee u diyaar garooba tabinteenna. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahino. Fadlan muuqaalkan sheergalay, saaxiibadada gaarsiiya, waxaa aragtidaada qaybta hoose ee kumitiga nagu reeb. Ayna ku bilowno. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weli ka dhex dagaalamaya hoteelka Xayaat ee ku yaala caasimada dalka ee Soomaaliya. Ciidamada ayaa weli ku jira soo badbaadinta dadka ku jira halkaasi. Dabaqyada sare ee ciidamada oo ka kooban afar dabaq ayaa weli waxaa laga maqlayaa dhawaaqa rasaasa xoogan, qaraxyo iyo rasaas goosgoos ah ayaa laga maqlayaa goobta. Ilaa iyo hadda waxaa socoto soo afjaridda weeraradii dableydii hubaysneed ee weerarka kusoo qaaday hoteelka Xayaat. Dagaalada iyo qaraxyada xalay fiid hore ka bilowday magaalada Muqdisho ayaa weli ku socda. Xaalada guud ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana isbitaalada buuxdhaafiya dhaawacyada iyo meydadka la geeyey iyo ahlada dadkooda ku weysanaa goobaha qaraxyada ka dhaceen oo nolosha dad badani ay galaafteen. Maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa weli ka dhex dagaalamaya hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ay ku jiraan in ka badan 10 saac oo xiriira, waxaana jira khasaare dhimashiya dhaawac badan oo goobtaasi yaalla iyo kuwo laga soo badbaadiyey. Al-Shabaab ayaa hoteelka ku yaala gagaarka Kilomitir 4 weerar ku bilowda qaraxyo baabuur ah waxay ku qaadeen abbaara halkii saac ee habeennimo iyo dhowr daqiiqo, waxaana intaasi kadib gudaha u galay shakhsiyaad hubaysan. Waxaa ilaa iyo hadda soo baxaya xogta khasaarihii ugu dambeysay, waxaana la xaqiijiyay dhimashada ugu yaraan 20 qof, waxaa dhaawaca tiro intaasi ka badan. Dadka ilaa iyo hadda dhintay magacyadooda si cad looma xaqiijin kara. Dadka ku dhaawamay weerarka Al-Shabaab waxaa qeybka taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Muxiyudiin Warbac Shadoor oo ka mid ahaa ciidanka u gurmada hoteelka. Sidoo kale saraakiil ka tirsan booliska iyo nabad sugidda ayaa la xaqiijiyay dhaawacooda. Gudaha hoteelka waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaabkii aan tiradooda rasmigaa la aqoonsanayn, waxaana Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi. Qeybaha sare ee hoteelka ayaa la sheegayaa inay ku jiraan dabayaaqada Al-Shabaabka weerarka soo qaaday, sida laamaha amniga ay xaqiijiyeen. Sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa banaanka hoteelka hub culus ku garaacaya hoteelka, iyadoo ay adag tahay in Al-Shabaab laga saaro halkaasi. Al-Shabaab qoraal ay soo saareen waxay ku sheegteen in hoteelka ku dileen in ka badan 20 qof, balse si madax bannaan looma xaqiijin kara sheegashada kooxdaasi. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya weli wax wara kamaysa soo saaran weerarka, waana sababta xaaladda oo cakiran darteed. Weli waxaa socda oo gurmashada dadka halkaasi ku dhibaatoobay, soo daadguraynta meydka iyo dhaawaca gudaha hoteelka ilaa iyo hadda dad nool ay ku dhex xayiran yihiin, sida xogaha ay tilmaamayaan. Weerarkan oo ahaa mid aada u culus, qaraxyo badanna ku bilowday ilaa afar gaaraya, waa weerarkii ugu horreeyay oo Al-Shabaab ay ku gasho hoteel ku yaala magaalada Muqdisho tan iyo doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-kii May. Magaalada Muqdisho caasimada dalka iyo isbitaalada ayaa xalay aan laga jiifan, waxaana si weyn loo maqlaya dhawaaqa rasaasta, madaafiic iyo sidoo kale hub adag oo ciidamada dowladda ay u adeegsanayeen hoteelka Al-Shabaabka ka dhex dagaalamayo. Caruur, haween iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladeed ayaa lasoo badbaadiyey. Dadka ku dhaawacmay waxaa qeybka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada, qaar dhinta ayaa jiro. Ilaa iyo hadda si rasmiya magacyada dadkaasi looma xaqiijin kara, balse xogaha hore hordhaca ee hesha Somali Live ayaa tilmaamaya in khasaaraha aada usii badanayo. Isbitaalka Digfer, Madiina, Kalkaal iyo isbitaallo kale ayaa la buuxdhaafiyey dhaawacyada laga soo qaaday goobta uu qaraxyada ka dhaceen. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa mid adag, waxaana cabsi xoogan laga qabaa in weerarkana ciidamada ay saacado badan ku qaataan. Inkastoo ciidamada ay ku guuleysteen soo badbaadinta dad badan oo isugu jira haween iyo sidoo kale caruur oo hoteelka Xayaat ku jiray, qaar ka mid ah caruur iyo haween si weyn baraha bulshada xalay u qabsaday.
Ayay ciidamada Haramcad ku guuleysteen soo badbaadintooda. Dad badan ayay ciidamada bannaanka keenay iyadoo weerarka si toos u socda, taas oo ah mid aan sahlanayn soo badbaadintooda, balse ciidamada ayaa ku guuleystay. Haddaba waxay warara ee kusoo kordha barnaamijyadan iyo wararkeena dambe ayaanu ku faahfaahi doonaa, saaxiibayaal. Tabinta Somali Life Media ayaanu ku daawo doontiin saacadaha soo aadan. Qodobada kale waxaa qeybka guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ah ayaa xildhibaanada u diray fariin lagu sheegayo inuu baaqdo kulankii maantay ay u ballansanaayeen, kaas oo la doonayo in lagu dhaariyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qodobo kaleoo muhiimana looga doodo. Guddoomiyaha ayaa shaacin sababta ka dambeysa dib u dhigista kulanka Golaha Shacabka, balse qoraalka ayaa lagu xusay sababo jira awgeed kulankaasi in loo bedelay maalinta Axadda ee soo socoto. Anjadaha loo qorsheeyay kulanka baaqda maanta ayaa ah in la dhaariyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, xubin ka tirsan Golaha Shacabka noqonayo. Kursiga ayaa xubin sharafeed ah Farmaajo uu helay xilka madaxweynihii hore ee dalka uu kasoo qabtay. Inkastoo isa guddoonka Golaha Shacabka uusan shaacin sababta loo baajiyay kulanka golaha berri ah, haddana waxaa xusid mudan in magaalada Muqdisho si toosa weeraro iyo qaraxyo ay ka dhaceen xalay, ilaa haddana aan lasoo afjarin sababo amni dartood, iyo qaraxyo kaleoo la xaqiijiyay inay ku jiraan magaalada Muqdisho ayaa ugu waaweyn dib u dhaca lagu sameeyey fadhigii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maanta ay yeelan lahaayeen. Saraakiisha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga sugayaa war deg deg ay kasoo saaraan khasaaraha iyo sidoo kale howlgalka xilliga ay soo gabangabeeyaan. Al-Shabaab ayaana suurtagal weli ah in ay waqti ku qaadato in laga soo afmeero gudaha hoteelka ay ka dhex dagaalamayaan. Cabsi kale iyo digniino ah ayaa jiro in la joojiyo isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa magaalada la yareeyo, maadaama qaraxyo kale laamaha amniga ay ka digayaan oo ku jiro magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa wararkeena, saaxiibayaal, oo inta badan baanu uga hadlaynay xaaladda magaalada Muqdisho, khasaarayaashii qaraxyada xalay ka dhacay ilaa iyo hadda weli socdo oo aan lasoo gabangabaynin. Wararka iyo barnaamijyada dambe ayaanu saacadaha soo aadan kusoo gudbin doonaa xog rasmiya ee ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta qaraxyadaasi ku geeriyootay, tirada shacabka ku dhintay iyo dhaawacyada ka dhashay weerarka Al-Shabaab xilli xalay fiid hore ay ku ekeeyeen hoteelka Xayaat ee ku yaalo agagaarka lambar 4, oo ilaa iyo hadda weli ay ka dhex dagaalamayaan oo ciidamada amniga aysan u suurtogelin inay soo gabangabeeyaan. Muuqaalkan sheergaray, saaxiibadaada la sii wadaag, wixii aragtidaada qaybta hoose ee kumitiga noogu reeb.